Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back to another video. Ramadaan Kariim. Maanta iyo barnaamijkeeni jacaylka 15-ka su-aalood. Garabkeyga waxaa fadhiya saaxiibkeyga Najiib oo waqtigiisa iisoo horay barnaamijkeeni oo qayb uu ka yahay barnaamijkeeni jacaylka. Saaxiibkeyga, soo dhawow.
Maasha Allah, Salmaan, waa dhowahay. Barnaamijyada aawadiidna waa barnaamijyo aada u fiican. Xataa nin dhalinyara dadaalaya, juhdi bixinaya, ee doonayana duruufo iyo caqabado nololeed ee ka jira Soomaaliya ama dhalinyarada dhan wada haysto intuu ka gudbo cirkaas inuu tago. Waana mahadsan tahay, nin dhalinyaro aada u firfircoonaa tahay, nina aad u taageeraa tahay, barnaamijyadiisana aad aa ula socdo. Hore usii socon kuleeyahay, brother.
Aad waa maastay, saaxiib, inta waqtigaa iisoo hortay aa ii maatin waa kaaga mahadcelinaa, saaxiib.
Taas waajib waa, waajib waaye.
1001 jeer awaalan kaaga doona, saaxiib, sida quruxda badan ay soo adeecday, ay igu umaatay barnaamijka, ay iga qayb qaadatay. Saaxiib, 1001 jeer waa kaaga mahadcelinaa.
Taas waa waajib. Mar haddii dhalinyaro layahay ee aan la awoodin dhaqaale iyo waxyaabo kaloo laisku saacido, in timeka iyo qurxinta walaalka barnaamijkiisa aa waqti ku hurto, wax walba ayadaa ka muhiimsan, brotherkeyga. Taana waa mid waajib ah waaye. Intaa ka badan oo mudan tahay darsit.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Asxaabteyda ayadana waxaan ka codsanayaa inay saaxiibkeyga si qurux badan ay usoo dhiibayaan. Haddana waa su-aalihiina gelina shantiis 15 su-aalood ee diyaara tahay umaleynaa.
Nigu inkastoo aniga ahaanteeda maaragtay aanan jecel isku fiicnayn oo, laakiin waxaan rajeyn doonaa anoon yani xaqireynin ideologiga aan aaminsanahay ama fikirkaan aaminsanahay si clear cad dadka inaan la wadaaga, insha Allah.
Muhiimadda intaas waa.
That's it.
Okay, diyaara tahay umaleynaa.
Diyaar ah.
Okay, su-aasha koowaad waxay leedahay, saaxiibkey Najiib, maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Niyow, jaceylka waa wax jiro.
Si wanaagsan.
Waana nolol qurux badan, waana qof walbo bini aadan ee maanta nool waxa uu u baahan yahay. Qof walba wuxuu rabaa farxad, daryeel, nolol, yacni kaaliskaar weliba kor ii qaada, waayo noolaha bini aadanka kama maarmo biyaha inuu cabo. Biyo la-aantiisna ma la noolaan karo. Wax haddii la noolaanana waa 3 days is like that. Marka sidaasi lamid ah warafaade, sidaasi lamid waxaan aaminsanahay jaceylka iyo nolosha ma kala maarmaan. Waa wax aad u muhiim ah, base-ka noloshana ka mid ah. Qofkii aan hore jecel u arag, nolola u dhiman, farxada u dhiman, waxaa u dhiman raxmad.
Naxariis.
Naxariisaa u dhiman. Qofkii hore jecel soo arkana wuxuu arkay farxad, nolol, reereen buu soo arkay. Marka jeceylku kala qaybo badan yahay, laakiin jeceel waa nolol.
Si wanaagsan.
That's it.
Aad waa mahadsan tahay. Taasna su-aasha koowaad ee eeday. Su-aasha labaadna waxay leedahay, jacaylka inuu lacag yahay ma aaminsan tahay?
Hadda waxaa jira waxyaaba oo laisbarbar dhigi karo iyo waxyaaba aan laisbarbar dhigi karin. Midda koowaad aan ani aaminsana waxay tahay money is nothing. Lacagtu wax ma ahan haddii jeceel la barbar dhigo. Maanta lacag walba ay haysato, milyaneer weliba aad tahay ama bilyaneer haddaad tahay oo lacagta adduunka dhan ay haysato, haddaadan haysan qofku jecel, ku daryeelayo, ku ilaalinayo, naxariis ku siinayo, ku dareensiinayo dunidoo dhan inaa adiga u tahay, wax walbana aa uga muhiimsan tahay, lacagtaada wax macnaa ma samaynayso.
Si wanaagsan wallah.
Marka lacagta iyo jeceelka mudnaanta kuwaad mar waliba waxaa iskale jeceelka iskale, waayo lacag waad shaqayn kartaa, lacag waad tabcan kartaa, soo Alla ku siiya ku xiran tahay, laakiin ma arki kartid qof adiga duni a u tahay, qof adiga ku jecel.
Si wanaagsan.
Qof inaad kasbato way adag tahay, laakiin lacag waa waxaad tabcan karto, waa wax waqti aa u baahan aad gelin karto, laakiin qof bini aadan ah in la helo aad bay u adag tahay. Maanta koobkan aa ujeedid haddaan qabtay aan jebiyo, sidiisa hore kuma soo noqonayo, laakiin lacag iga dhuntay dib waan ka tabci karaa oo dib waan ka fiirin karaa.
Maanta haysanin biyaa hele.
That's it. Laakiin jecelka iyo lacagta mar waliba mudnaanta kuwaad jecelka iskale.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaadna waxay leedahay, jacaylku inuu jiro waxyaaba aa ku cadaynaysid ma jiraan, Najiibo?
Simple, way fududahay.
Okay, noo sheeg.
Hadduusan jecel jirin, dad isguursado mustaqbal iyo reer dhismaa la arki lahayn. Salmaankan ag joogo iyo Najiibka maysan dhalan lahayn.
Si wanaagsan.
That is it. Waayo jeceelku waa wax jiro.
Jacaylaa ku dhalanay.
Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Xaasaskiisa asoo ka sheekeynaya jirto oo dhahay, "Waxaan ugu jeclahay xaas hebel, Caaisha ugu jeclahay."
Sallallahu alayhi wasallam.
Reasonka keenaysana wax kale maa, jeceelka meeshaasaa ka ogaanay inuu jiro. Waa raxmad, waa wax loo baahan yahay. Noolaha biniaadankana biyahaas la-aantiis ma la noolaan karo. Isagana waa sidoo kale, waa wax jiro, waa qof biniaadanka ku dhaco. Laakiin dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo biniaadankii Ayaa jaceylka si qaldan u fahmaya, si qaldan u isticmaalaya, danaysigay ka dhigayaan. Marka laakiin jaceylku waxa jira waa waxaan laga maarmi karin.
Aad u wallaahi billahi tallahi, waxaa adduunka aad ugu nacbanahay laba qof oo isla socoto oo isqiyaanayo oo isjecelinayo oo jacaylka afka laga sheeganayo oo si qaab daran loo dhaqmaayo. Aad u nacbaa wallahi billahi tallahi, mana jeclo wallahi billahi.
Marka jaceylku wax jiro waaye, in la caddeeyana bini'aadanka aa caddeyn u ah. Adiga maanta lacag walboo leedahay, jecel la'aan ma noolaan kartid.
Beentaa ma.
Qofka bini'aadankana wuxuu rabaa, firi, naxariisuu rabaa, daryeeluu rabaa, ilaalinuu rabaa, ka fikri. Maanta hadduu jiro qof adiga duni ku arko oo ku jecel, wax walba dunida waa ka qancin kartaa. Laakiin maanta lacag walbaa haysato, haddaadan haysan qof adiga ku daryeelayo, ku jecelo, kaal iska araga, ma noolaan kadib. Marka jecelka tusaale wuxuu ah bini'aadanka u ah, waxaa tusaale u ah inaa yani hadda Nabi Maxamed sal alayhi wasalam oo xaasiiska kala jeclaa u ah. Waxaa tusaale u ah bini'aadanka inuusan kala maarmin karin.
Si wanaagsan.
That's it. Waana waxa Ilaahay qalbiyadeena ku beeray.
Si wanaagsan, aad waa mahadsantahay saaxiibkii Najiib. Taas su-aasha saddexaad ay aheeday. Su-aasha afraad waxay leedahay: jacaylka waqti dheer qaata iyo midka waqti gaaban qaata, midkee wanaagsan?
Ka Najiib ahaan, jecel aan waqti dheer qaadanayo ma jecli.
Sax, sababta?
Oo ku sababeyn doonaa, waayo niyo aniga habeen walba "Baby is maxaa cuntay? Baby see tahay? Baby maxaa samaysay?" Babal I don't like. Qofka haddaan jeclaado, waqti kooban aan ku qaato, dabcigeeda ku barto, dadnimadeeda iyo kartideeda aan ku qanco, wax kaloo u baahanaha ma jirto.
Waa ku yaacay.
Daaris mustaqbal hore ka dhisanayna. Laakiin inaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano la dhumiyo, waxaas waxaan u arkaa waa doqonnimo, waa waqtigoo lumay, energy oo dhumay iyo lacag dhuntay.
Si wanaagsan.
In lasoo koobo waa fiican.
Hadda waxaa leedahay inaad jacaylka waxaa aaminsanahay ahaan in lasoo koobo.
Yes.
Okay,
Waayo fiiri, 4 sano maxaa la isku sheegaa?
Si wanaagsan.
4 sano maxaa la isku sheegaa? Wax la isku sheegaa ma lahan. Waa in yoolka dhabtaha la gaaro.
Laakiin 4 sano, 10 sanada waa lasla socon karaa, laakiin caqabadaha hadday jiraan oo labada qof oo isku imaan jiraan doo wiilka waxa uu
Wallaahi ma aaminsani, ma aaminsani. Qof laba qof oo isjecel caqabad ma hor imaan karto dhaqaalo.
Si wanaagsan.
That is it. Waa daacadnimo meesha haddee taalo.
Aad waa mahadsantahay. Intaas halkaas ugu gudbaynaa. Su-aasha shanaadna waxay leedahay: jacayl ma jiro, jirka isku baahan, midaa ma aaminsan tahay?
Niyow, taa ma aaminsani. Jecel wuu jiraa, jirka isku baahan waa zino. Allah subxaana watacaalana wuxuu dhahaa: "Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishata." Labo, jirka isku baahan oo lisxalaalaysanaya laftigeedana maaragtay waa danaysita hadaaya ka hadlayna waay. Jeceel mar hadduu imaado, qofkaad jeceshahay jirkiisa ma jeclide, qalbigiisa, dadnimadiisa, kartidiisa, dhaqankiisa, raxmadiisa, dad waxa Ilaahay nashaadku qofkaas siiya ku jeclaan kartaa, laakiin marnaba kuma jeclaan kartid jirkiisa. Jirkan beri, wejigan quruxda badan ee heekalkan, isteelkan ay qofkan leedahay, beri wuu dhammaan karaa, laakiin qalbigu waa sidiisa. Marka qalbiyada in laiska jeclaado qurux badanoo aana jirka laiska jeclaanin. That is it.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha lixaad aad ay u adag tahay, Najiibo. Marka waxayna leedahay: adiga jecel ma leedahay Najiib ahaan?
Simple, ha.
Waa leedahay?
Yes.
Okay, dhimashada inta islaamayna hadda video ay daawato. Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha todobaad waxay leedahay: jacaylkaaga maku fasaxi lahayd inay saaxiib yeelato?
Midaa ku dhahaa. Gabar baa hadda kor jeclaan. Yeah, anagoo jecelkeena meel fiican maraayo, waxay ahayd wiilal saaxiiba iyo waxaas ka daba ordi jirtay. Marka ani gabar aan jeclahay, anaa saaxiib u ah, anaa jecel u ah, anaa nin u ah, anaa walaal u ah, anaana aabbo u ah.
Wax walba.
That is it. Uma baahanaysaba. Yani maalintaa baahideeda dabooli waayo oo saaxiibtinimo booskeeda u buuxi waayo, boos walaal u buuxi waayo, boos jeceyl iyo boos ninnimo u buuxi waayo, boos aabanimo u buuxi waayo, qof kale ha raadsato. Laakiin inta aan u noolahay, qof aan jeclahay ma dareemi doonto saaxiib, mana u baahan doonto. Mana aaminsani qof aniga aan jeclahay dad iga soo doorato saaxiib inay raadinayso. Maxaaba keenaya saaxiib?
Si wanaagsan.
Ani aadaa suspect u ah.
Waa kasoo horjeedaa.
Laakiin waxaa isku dayayaa inta saaxiib la raadin lahaa, all that positions ama kartidaas in aan iska baaro, aan buuxiyo.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha sideedna waxay leedahay saaxiibkii Najiib: jacayl weligaa ma kusoo guuldareysatay?
Niyo, hal midaa ku dhahaa. Ani guuldarada waa necebahay. That's it. Weligay jaceylkumaana guuldaraysan. Ilaahina hadda ima tuso.
Aamiin.
That's it. Wax walboo jeclaado, alxamdulilah, si fudud ku helaa.
Najiib, aad waa mahadsan tahay. Taasna waxay ahayd su-aasha sideedaad. Su-aasha sagaalaadna waxay leedahay: dadka jacaylka kusoo guuldareystay maxaa talo aa siin lahayd?
Dadka jaceylku soo guuldaraystay hal tala siinaa: isku dayaa samaysay, waa dadaashay, qofkii kugu xumaaday ama adaa xumaatay ama calafka in kala waday.
Si wanaagsan.
Nolosha mise dhammaanay, maalin weliba nolol cusub waa jirto. Waayo bunka iyo haddii laisku daray saliidda, bunkana kara wataa, saliiddana karay wadataa. I mean, caraf iyo carafay wataan. Markii la karkariyo labadooda, midaa guulaysto, midna wuu guuldaraystaa. Maxaa guulaysanayo? Saliidda karkeeda wuu dhimanaa, bunka karkiisa guulaysanayo. Adamuun waxaa bunka inuu saliidda inay guuldaraysto waxaa keenay debka iyo duruufta iyo aa keeneen. Sidaas lamid ah culayska, caqabada, niyadjabka iyo khiyaanada aysan keenin jeceel inaa uga niyad jabto. Chance kala haysataa, nolosha maysa dhammaan. Still waa yar tahay, waa qurux badan tahay, dhamanadaada way dhalaalayan, waa ujeedaa, hor oo sii dhaqaaq. That is it.
Aad waa maastaa. Su-aasha 10aad waxay leedahay: labada qof isjecel maxaa kula talin lahayd inay sameeyaan?
Labada qof oo isjecel saddex shay kula talinaa. Kow, Daacad inay isku ahaadaan oo qofkan qofka kale uu dunidiisa uu arko wax ka qarsan.
Adoo noo soo kooba.
Labo, qofka ku jecel inaad raxmad dhaba siisid, u naxariisatid.
Si wanaagsan.
Gabadha xaaskaaga ah ama gabadha jecesha haddaa meel fadhiisanaysiin, intaysan adigada adiga aa fadhiisan, waa inaa ayada fadhiisa dhahdaa. Raxmad waa inaad tustaa. Midda saddexaad, inaad dhaqaalaha aad leedahay aadan ku ciilin ee aad duni lacag wuxuu Ilaahay ku siiyey agteeda farta ka saartaa. That's it.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha 12aad waxay leedahay: jacaylka maxaa u dooratay? Waayo lacagta waa muhiimi.
Niyo midaa kuu sheegaya. Maantay $100,000 ama milyan lacag haddii lagu siiyo, jaceyl kuma gadan kartid. Laakiin haddaad waqti aad ku shaqayso iyo kartideeda aad la imaatid, lacag intaa rabtaa samayn kartaa. Jaceyl lama samayn karo dhab ah, laakiin lacag waa la samayn karaa. That's it. Mar waliba waxaa muhiima jaceylka.
Si wanaagsan.
That's it. Lacag waa wax dhammaan karo.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha 13aadna waxay leedahay: gabar caana wiilgaa ma jeclaatay?
Wallaahi dabcan maya.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha 14aadna waxay leedahay: ragga caanka ah inta badan gabdhaha caanka ah ma jecla inay isguursadaan. Sababtaas maxay tahay?
Waxaan jeclaan lahaa laba naanacaa jirto. Midna qolofa ku dahaaran, midna qolof la'aan, waa dhulkay ku dhaceen. Kee qaadanaya labadaas naanac?
Midka qolofku daharna qaada.
Gabdhaha caanka ah badankood, ayaga dhan ku dhahay aniga, waa naanac dhulka yaalo oo qolof la'aan ah. Kuwa caanka ahayna waa naanac koofar garaysan.
Way dhulsi.
Macnaheedu waxay tahay gabdhaha caanka ah jirkooda meelaha u quruxda badan way isqaawiyaan oo yudniina calay min jalaabiibiina ma qaataan. Dabcan way iska dheelaan, macna dara nolol muslim iskaga jiraan. Marka ani ahaanteyda gabar caanay gabar caan ahayn, waxaan dooran lahaa gabar caan ahayn. Labo, gabdhaha caanka ah sabab aan ku doorto malaha. Wax walba waxaan jeclaa private inay ahaadaan. Ani xaaskayga ma jecel dadka inaan hor keeno. That's it. Sidaa darteed waxaan jeclaa xaaskayga, maadaama qof dunideeda ay tahay, demon ay ii tahay, in laga araarka ma rabo. Ani lebis.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Taasna su-aasha 14aad ee su-aasha ugu dambeysay iyo barnaamijkeena ku weydiinaa, ayadana waxay tahay: maadaama aniga jacayl aan kusoo guuldareystay, maxaa talo ay sii lahayd?
Su-aal muhiima waa, Salmaan.
Okay, so
Hotare gacmahaada gacankaa go'da ma jirto.
Maya.
Indhahaagana waa sidoodii, stylekaagii, quruxdaadii Ilaahay kuu sameeyna weli waa leedahay.
Si wanaagsan.
That's it. Sabab aa u dhahda waa guuldaraysta ma jirto, balse mid dheh, isku day baa samaysay, isku daydaaga cashir ka baratay.
Si wanaagsan.
Macnaheeda ma ahan jaceylkii inuu dhintay, jaceylkii dhammaaday, raxmadii dhammaatay yacni, laakiin qof aanan kugu habboonayn, aanan aqoon kartidaada, waayo aragnimadaada, raxmadaada iyo Ilaahay subxaana watacaala naxariista qaaska oo kugu beeray, qof aanan ogeyn, aanan ka faa'iidaysan karin aa kugu aaday. Aan waxaan hubaa dhowr sano kadib ama maantaba qofka inay ka shalaynayso in adig weysay. Sabab marka aad dhahdo waa guul daraysta meesha ma taalo, waa guulaysatay. Waayo waxaa la dhahaa isku daygu wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aan. Isku day dhabaa samaysay, waana ku najaxdo, cashiraa ka baratay. Shalay isku dayga aa samaysay, cashirkaa ka soo baratay, dhibaatada aa kala kulantay, mid lamida biri haddaa aragtid kuma qaldamaysid. Marka waxaa dhahay hore u soco, gabadha adig kooshaa nasiib leh. That's it.
Aad waa mahadsantahay saaxiibkeena Jiib, intaa waqtiga ay soo hurtay oo barnaamijkeena iga qayb qaadatay. Asxaabteedina waxaa rajaynaa inay si qurux badan ay kuu soo dhaweeyaan, mafahmino?
Insha Allah.
Marka video intaa si qurux badan usoo daawatay, walaashii ama walaalkii, waxaa idinku codsanayaa si xushmad lehna subscribe igu saartaan, wixii fikradda comment aa noogu dhaaftaan. Barnaamijkan barnaamijkii jacaylka waaye, dadkii la socdaa la socdo. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Insha Allah, baraadaas la joognaa.
Si wanaagsan.
Guul waxaan kula jirnaa insha Allah.